Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum saaxiibayaal, saaxiibayaal, assalaamu calaykum. Waa subax wanaagsan. Isla meeshii aan ka kici jiraan ka dhaqaaqayaa. Waa tan sarta dheer, sartaa dheer baan ka soo baxay, sartaa dheer ayaan ka soo baxay. Halkaa waxaad ku aragtaan Shopify. Shopify waad aragtaan, waa shirkadda weyn ee caanka ah. KPMG na waad aragtaan, iyaduna waa shirkad weyn oo caan ah. Saaxiibayaalow, waan dhaqaajiyey. Waa subax. Waxa weeyaan Isniin, subax Isniineed. Kaasa downtownkii Ottawa kasoo dhaqaajiyey. Halkaas waa Rideau. Halkani waa dhulku siduu noqday, waa ujeedaanta dhulku siduu noqday. Qabowgu maanta waxa weeye -1 ama hoos wuxuu ka jiraa 0 degreega, wuxuu ka jiraa 0 degree, wuxuu ka jiraa hal buu darajada 1, darajada 1 ayuu hoos ka jiraa 0 degreega. Taa micnaheedu waxa weeyaan hal buu ka hooseeyaa. Biyuhu way fadhiistaan, biyuhu waxay ku fadhiistaan, fadhiiska waxay ku bilaabaan 4 digrii, 3 digriina way sii fadhiistaan, 2 digriina way sii fadhiistaan. Eber markay tahay waa baraf. Marka saasaad u arkaysaa meelo qaar in barafku fadhiyo. Dee maxaad u malayn? Waxaan garanayaa yani dhulkeenna meelaha qaar waqooyiga. Waxaan garanayaa Boorama oo kale iyo biyuhu marar qaar way fadhiisan jireen. Markaa dhulkeennaba waa fadhiistaan, Wajaalo oo kale iyo Jigjiga oo kale iyo Hargeysada laftigeega way fadhiistaan biyuhu. I think in Ceerigaabiyo meelahana, buurta Daale iyo meelahaas inay fadhiistaan biyuhu. Markaa waqooyigana biyuhu way fadhiistaan, waxay gaadhaa 0 degree marmar bay gaadhaa, laakiin uma badna, uma badna saaxiibayaal. Okay, haddaan waddada soo galay. Markaa saaxiibayaal, waxa weeye waddankeena laftiisa December iyo January ba way gaadhaa. Xoolaha dab baa loo shidaa, khaasatan riyaha dubkooga ay jar. Markaa waxa loo shidaa, dab baa loogu shidaa xeryaha riyaha loo shidaa, degadooda loo shidaa, yani ka muxuu ahaa waqooyi galbeed. Horta haddii waqooyi la idhaahdo, Raskamboni baa ka xigta waqooyi Boorama oo kale iyo sababtaas had iyo jeer la yidhaha Soomaaliya waxay u dhexaysaa maya raas aan idhaahdo Raas Casayr, Raas Casayr baa ka xigta waqooyi, Raskamboni waa koonfurta. Saa darteed baa mararka geographiga marka la cabiraya la yidhahda Soomaaliya waxay u dhexaysaa dhigta Raas.
Kamboni marta, Raas Kamboni marta, agteeda marta. Dhigta yaanan dhihin, loolka Raas Kamboni agteedu maraa. Ka kalena wuxuu maraa Raas Casayr figtaa gobolka Bari ayaa ugu waqooyeysan macnaha. Laakiin dhulkaasi maadaama yihiin xeebtii saaran yihiin, waa yaraha diirimaad, qabowgu kuma dhaco badan. Laakiin waa laga yaabaa, muxuu ahaaye, Garowe oo kale iyo ma hubo, Garowe oo kale iyo inay kulul, inay qabow yihiin baan u malaynayaa, sababta waxay la siman yihiin Boorame iyo meelahaas way la siman yihiin. Marka geographiga la eegayo way la siman yihiin. Saaxiibayaal, waddadii baan soo socdaa, highwaygii baan socdaa aan idin tusi jiray subax kasta. Waan iskaga sii doodayaa, anuu iska sheekada yar baan ama iska hadalka yar baan iska rabaa. Waxaa ku cusub arrintii Kismaayo, way cusub tahay oo ninkii baa la soo doortay mar kale, Axmed Madoobe. Waa iska caddayd. Saddexda nin ee kale waraabowtaag bay iska ahaayeen ama malxiisiin bay iska ahaayeen. Waxaa fiican inuu doorasho hagaagsan qabtaa fiicnaan lahayd, laakiin de waa iska waaxid. Dadku waxay ka baqayaan dagaalkii labaad ee dagaalkii saddexaad ee adduunka. Horta dee waata Soomaalidu ku mahmaado, dagaal gundaha uu ka dhashaa. Dagaaladii adduunka ee dhaci jiray, kii koowaad ee adduunka ee dhacaa wuxuu ku bilaabmay un si yaroo fudud. Balaayadii ka dhacdayna waa la ogaa, 60 milyan oo qof baa ku dhintay. Garanaysaa intuu salfaday iyo siduu u adkaa iyo halaagu ahaa iyo sidii laisku mari waayey. Waxaa lagu leeyahay 1 kilomitir ayaa 4 sano laisku haystay, 1 kilomitir. Ma waxaa la isla galay, muxuu ahaaye, dhufays. Dabcanna waxaa la yidhaha dagaalka dhufayska ayuu ahaa. Waa dagaalkii koowaad ee adduunka, wuxuu dhacay 1914-kii ilaa 1900 iyo 1914-kii ilaa 1918-kii ayuu dhammaaday, isagoo dadkii ku dhammaadeen. Marka dagaal gundaha uu ka dhashaa ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa laga baqayaa, laakiin yaa qayb ka noqonaya waa meesheeda. Dhinac waa la ogyahay oo waa NATO oo nimankaa kibray. Kibir unbuuna dagaal kastaana ku dhacaa. Niman kibray oo daandaanshi wada unbuu dagaal kastaa ka dhacaa. Matalan kii labaad ee adduunka wuxuu ka dhacay, muxuu ahaa, inkastoo argoose ahaa, qolooyinkii laga adkaaday, alliancegii Jarmalka hogaaminayey dagaalkii koowaad ee adduunka laga adkaaday ayuunbaa, muxuu ahaa, soo rogay celiyey oo dagaalka bilaabay. Marka dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu ku dhacay dee Jarmalka ayaa unbaa bilaabay, oo waa kii Belgium unbuu weeraray, unbuu subax weerar ku qaaday, isagoo raba inuu qabsado, muxuu ahaa, inuu qabsado Faransiiska.
Dabeedna Ingiriiskunbaa ka xanaaqay, dabadeedna halkaasuu ka dhacay dagaalkii labaad ee adduunka. Waa kii sideed, isaguna muxuu socday 39-kii ilaa 45-kii. Ya. Marka dagaal kasta wuxuu ka dhacaa un kibir, qolo kibirsan iyo qolo lagu kibray dhexdoodu ka dhacaa. Haddana waxaad u malaysaa tabtii oo kale inuu saansaantii oo kale ku socdo, Maraykanka iyo NATO oo kibirsan iyo miskiinkaa Ruushka ah oo la daandaansanayo. Dee dagaaladii hore la mid noqon maayo kolley, waa lasbaabi'in bay la tahay, waayo hubka la haysta ee nuclearka ah waa hub amsaxa ka dhigaya adduun aadamaha. Marka adduunka aadamuhu amsaxa ka dhigaya, maqanaas meesha lagu rido waxa weeye waa khalaas. 1945 kii baad u malaynaysaa labadii bam ee Maraykanku ku tuuray magaalooyinkii Japan say u galeen, wadigii ogaa ayaa garanaya maara taariikh ama maqashayba. Kani oo ballistic missiles iyo nuclear missiles la isku garaacay, maxaad u malayn? Aadamo badan oo isalfanaysa. Marka Ilaahay kama yeelo, laakiin waxa weeyaan saansaantiisii wuu leeyahay, ayuu leeyahay. Tabtaa iminka saa iminka kibirkaa laiskugu kibray unbuu dagaalkii labaad ee adduunkuna ka dhacay. Tenth line waan soo gaadhnay, halkan ka degaynay, highwaygaanu ka soo degnay. Marka maxay kula tahay dee dagaalkii labaad ee adduunka yaa ku faa'iidaya? Horta waddamada sida inakoo kale iyo aynu baaba'aynaa iyo yani macnaa ma garanaysa waddamadan dowladaha lahayn waa lasla jiirjiiri, xataa adoo dowladda aan lagu tixgelinayn oo sidaa lagu jiiri oo lagu soo jiiri oo lagu baabi'in oo saldhigay lagaa dhigan. Dee adigoon dowlad, adigoo dowlad leh ayaa saa lagu gala, xitaa dowlad yar oo xumo dee dowladaha Afrikaanka. Dagaalkii labaad ee adduunka boosa unbaa loo jiirjiiray. Marka waa nasiib dara dee haddii dagaalina qabsado inakoo sidaan iyo beryaha waxa weeyaan reer Yurub baaba dhulka joogay oo xoogaa iyaga isdifaacayay deedii. Marka iyaga isdifaacayay. Halkani waa meel yar oo waxa weeye waqti bay qaadataa in kusii daayo dabka, inuu kusii daayo. Marka waxoogaa yar waa kaa dadku way wada joogsadeen, hadduu ina sii daayay baan u malayn. Marka waddamada aan dowladaha lahayn ee failed state-ka ah, haddii dee adduunka kala xirxirmo, maxay helayaan? Cunto ma helayaan dadkaygu, waa dee gaajo ay u dhimanayaan maaragta. Cunto ma helayaan, waxba ma helayaan, wax walba istaagi. Inaku ina baddaasaan ku xidhannahay inaku.
Ilaahay inooga yimaado maan ku xidhannahay. Marka dadkeennu waa khatar bay ku jiraan. Ilaahay markaa inaga ilaaliyo dagaal saddexaad ee adduunka ka dhaca. Waad maqasheeno, waxa weeyaan hubkii khatarta ahaa bay u fasaxeen Ukraine. Hubkii khatarta ahaa bay u fasaxeen. Hubkaasi waxa la yidhi waxa weeyaan meelo fogfog buu tegayaa. Marka awal looma ogolayn. Hadda markaa maamulkani markuu yimiday Trump baa lagu xumaynayaa. Weligood baa caynkaa way isku xumeeyaan markuu maamul ka tegayo, maamul kale imanayo, way isku xumeeyaan oo waa arrimahan la furfuri karin bay ayay homework ayay uga tagaan, magaranaysa, maamulka systemka dambe imanaya. Waxaad ogeydeen muxuu ahaa Bushkii koowaad Soomaaliya waa tii la geliyey. Ilaan Clinton baa geliyey, moogta. Waxaa geliyey Bushkii koowaad baa Clinton geliyey, astaqfirullah. Bushkii koowaad ayaa Clinton oo markaa soo gelayey ayaa qoorta loogu duubay, tida askartu kaga dhimatay Soomaaliya. Marka Bushkii labaadna waa kii isaguna Afghanistan waa kii loogu xidhay, isagana qoorta loogu xidhay. Malaha waxaa ka badbaaday way isku xidhaan. Marka kolkaa iminka waxuu rabaa, wuxuu yidhi waan u fasaxay buu ku leeyahay. Muxuu ugu fasixi waayey? 2 sano iyo bar baa la garaacaye. Muxuu ugu fasixi waayey hubka waaweyn? Ilan uu siiyey hubka waaweyn, ber hor uu siiyey, laakiin meelaha ku garaacina buu yidhi gudaha Ruushka. Waa Biden. Hadda markuu la ogaaday inuu waddankii inuu ka tegayo, banaynayo meesha, ayuu yidhi hay waa inii fasaxay, haddaba garaaca. Anaga waxa weeyaan ha dee dagaalkii adduunku ha dhaca weeyaan. Marka waa la isxanibayaa meeshan, maamulba maamul buu xanibayaa. Trump isagu waa kale, anu waan joojinayaa dagaaladan iyo waxaan oo dhan waan joojinayaa. Laga yaabaa inuu joojiyo, dhici kartaa. Ninkan lama malaysan karo, waa nin aan la maraysan karin. Wax alla waxa ujeedda uu leeyahay iyo ujeedda kajeedda iyo kujeeddadiisa midna nin la fahmo maaha. Maalinba sidoo kusoo toosa weeyaan. Maalin wuxuu odhanayaa immigrationka oo dhan hala saaro, bari wuxuu odhanayaa Soomaalida halaga joojiyo, maalin wuxuu odhanayaa Muslim oo dhan hala joojiyo, maalin cayibuu soo laso. Waa nin aan nasiib badan yahay oo dee waa kaa dee waa kaa labada jeer hele uu kusoo noqon, cidina ismay lahayn kusoo noqon. Laakiin xisbigii Jamhuurigii baa waxa weeyaan xisbigii Jamhuurigii bay u dhammaato, cidlaa u ka hela. Xisbigii Jamhuuriga cidla ka helay. Halkani waxa weeye xaafadahaygii baan soo gaadhay. Kolka saaxiibayaal, waxaan u malaynayaa in aan soo afjari doono. Marka halkani waa waad arkaysaan, waa gaadhigii baskii. Qoladii dadka kala tallaabinaysay ayaa halkaa jooga. Marka idinka arkay nimankaas waxay tallaabinayaan.
Ardayday ka tallaabinayaan jidka. Kana dhinacaas ka soo dhaqaaqay, kana dhinacaas ka soo dhaqaaqay. Kana dhinacaas ka soo dhaqaaqay. Halkaasay noogu dhantahay, saaxiibayaal.